Waxaa dhihi kara wallahi for real.
Ma cabiri kartid, hadalka ma cabiri kartid. Okay.
Maxaa le qof caabi camal ugu weeyey, laakiin mar walba adiga haddii hami aad leedahay, ilaa hamigaas aa ka achieve garaysid, weligaa is dhiibin.
Tahay iyo sida aad tahay u noolow. Midda saddexaad ugu dambeysa, weligaa ha ku fikirin inaad qof la qadabayso.
Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka dhaalacay, anigu doorto doontee manka deeqa.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Fawziya Dimple. Maanta iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada asxaabteyda. Marar badan waan idinka maqnaa asxaabteyda. Maanta ayaa idin wadaa laba legend.
Martidaa loo hormariyaa beeno.
Martidaa la hormariyaa.
Welcome, welcome.
Muniir.
Waa dhowahay.
Kusoo dhawow magaalada Malaysia.
Magaalada waa ku dhowahay, channelkaagana waa ku dhowahay.
Sax.
Insha Allah muuqaalkan waa kii u horeeyaa isla duubna horta.
Kii ugu dambeeya ma noqonaa insha Allah.
Waa haysaaraa dhalay.
Yeah.
Dadka iyo garaacusa laakiin haye qoftaan su-aaleedu way adag yihiin, Ilaahay badbaadi.
Kusoo dhawow magaalada horta. Marka martida waa lasoo dhaweeyaa mise su-aalaan kuu dhaweynaa?
Su-aalaha ma soo dhaweynaya, waa yaabanaya oo gale.
Marka su-aalaha insha Allah wax adag ma noqon doonaan, shan su-aal, lix su-aalood meelahaas waaye. Ayada wuu ka qayb galaa part two haddana.
Ani waa jooga, ani ilaa part 19 waa joogaa.
Insha Allah. Marka adaa maadaama martida aad adaan kugu bilaabeynaa.
Waa
kugu furfureynaa. Su-aashkooda waxay ku leedahay Muniir.
Soo xirxirtid.
Way, ana hadda sidaa ka bilaawdeed anay ugu dhamaanay, ana hadda ay bilaawdan see ku dhamaanay.
Okay, waa ogole.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay Muniir, yaa role model ku ah?
Aniga?
Ha.
Ay, horta way adagtahay su-aashaas, fikir badan ay u baahneed, ma sugeynin moogta inay weydiiso, laakiin qof walba qofuu ku daydaa, soo maaha? Awoowihii, Ilaahay u naxariistay. What's funny, bro?
Allah naxariisto. Allah naxariisto.
What's funny?
Yeah, everybody have a choice.
Awoowihii Ilaahay u naxariistay. He was a good guy.
Maasha Allah, Ilaah u naxariisto. Isla su-aasha adaa iskale Cayda.
Yes, okay.
Yaa adiga role model ku ah?
Aniga role model cid kale miya? Aniga aabahey aya, ada ninka adduunka ka hel waa adiga aabahey aya.
Aabbaha ku ah.
Aniga ninka adduunka i keeno kiisii keena sii darmama.
Ninkaa marka difference aan u dhexey.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay Muniir, maxaa ku dooratay qofkaas? Awoowaha dooratay ma? Waayo aa ku dooratay? Qof walba qof markuu dooranayo reason uu ku doortaa, sabab.
Okay.
Aad Muniir ahaan maxaa ku dooratay?
Okay, awowahey wun horta kow waxaa ku doorto like qof caqli badan oo ah, saaid u caqli badan, inkastoo caqligiisii aanan haynin.
Maasha Allah.
Ah, Ilaah u naxariisto. Sidoo kale qof naxariis badan oo ahaa, like naxariista mar walba waalidka ilmihiisa u naxariista, laakiin isi waxaa u dheereed qofuu garanaynin xataa aad uu ugu naxariisan jiray. Like dhanka dumarkane aad uu ixtiraami jiray. Man, that's why u jeclahay. Hard worker wuu ahaa, qaybtaas yaraa iga dhimanno xogaa. Ani hard worker miyi, marmaraa iska seexda, kistaas yar inuu igu daarta iga dhineen.
Masha Allah.
Waxyaaba ugu waaweyn aan ku doorto intaasa ka mid ah.
Isla su-aasha adig ku timacayda.
Yeah.
Adigana aabahaabaa dooratay.
So sax.
Sababta aa ku dooratay aabaha?
Sababta aabbihi ku doorto horta wax kale maano, because like support number one, number one kayga qofkii taageera asi kuwaan fahanta. Wax walba qofkii igu taageero, qof walba waxa iga celiyo, waxa igu fasaxa asi waan fahante. Marka mar walbana qofkii dhiirigeliya asi waa.
That's why.
Yeah, that's why u doortay.
Ma la dhihi karaa laakiin Cayda aabaha waa qasab?
Sax.
Waalid ahaan markii support laga soo tago.
Aynaha way jirtaa.
Reason kale waad dhihi karto waa ku doorata.
Reason kale aa ku doorto waxaa waaya kalsoonida as ka muuqato. Ya qofkaas markay kalsooni ka muuqato is wuxuu jecel yahay is ilmihiisuna sii dhiirigeliyo, right? Sidii asa camal ay noqdaan. Haddana aabbaha waxaa waa qof keliya jecel inaad ka sar martid maana.
So taas ku dooratay.
Yeah.
Okay.
Sax, halka qof oo jecel inaad ka horumartid dadka adduunka saaran waa hooyada iyo aabaha.
Waalidkaaga, labadaada waalid insha Allah. Su-aasha kale waxay ku leedahay saddexaad, Muniir, maxaa u ri kadhaa qofkaas?
Ya.
Qofka role model ku ah maanta ma dunida ma joogo.
Ah, laakiin lacala ka hadlayna.
lacala hadduu joogi lahaa qofkaas, maxaa u huri lahaa?
Nafteyda intaa ka ahayn wixii ka soo haro.
Naftaada ma hur leh?
Maya, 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 walaalo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maya, I mean like dartiis ma isku dilay.
Maya, maanta lacala hadduu awowaha noolaan lahaa uu naftaada u baahan.
Oo ama Dagaal ama nafteeda sii adi dhimaa.
Ah.
Ana aakhir mali weydiinay.
Waa laga yaabaa dartiis intaa dagaal u gar haddii wax gaara inaad dhinto waa ku qanci lahaa. Haddii saas like wax loo wado inaa isku like oo like isku dhigi karo ama wax accident, laakiin naftaada keen oo kale iyo maxaa adi waxaa ku dhahay nafsadeyda si ku talagal aan wixii yani taas marka laga reebo, wixii kale waa diyaar.
Waa hurlay.
Gurigaaga, ilmahaaga, waxaaga dhan cancel hadduu yidho waa cancelaya.
Wax kastoo hurlay. Nafta markii laga reebo.
Yeah, said.
Okay, adi ahaan Cayda?
Ani ahaan horta waxaa is dhihi karaa like wax horta asaga hadduu igaga baamisa waxaan usoo garanaya.
Wax adiga u huri lahayd, wax kugu qaalisan.
Wax anigu qaalisan aan is dhihi karo, wax kalena ay haysto waxaa nafteeda, waa nafteeda siinaa adi.
Maasha Naftaa u huri.
Yeah. Nafteedaa siinaa.
Su-aala ku weydiinaya.
Hay.
Dabaqa boodta tugdhawa booday mo?
Waa booda adi taliyo.
Aakhir markaa adile lagu wanaasanayo.
Ama asaa loo sii qabsaa oo abe kaabe waa maano.
May, waalidkaa wax walba inaad ku raacid waa waajib.
Sax.
Markii laga reebo waxyaabaha like xarimana jiro.
Sax, laakiin naftaada sii markay imaado maya horta asaaba ku dheeni maahano.
Naftaada gooy xaraam waay. Dooday noqotay.
Hadduu u baahdo wuu siin lahaa.
Hadda maanta for example oo kale maanta waxay imaado maahano asoo
Kiliyo kale waa u bixin karta, taas ma dhimanaysa mogta kilidaadoo kale iyo wax soo bixin karta, laakiin haddii lagu dhaho wadnahaaga hala soo siibo waa dhimanay, hala geliyo isaga. Like, I feel inay qalad, like ma ogi, like inay qalad tahay because wadnahayga waa dhimana ani koryoos haddii laga bixiyo. Yeah.
Samayn kartaa?
May, no.
Ani waa samee lahaa adi.
Okay.
Okay.
Su-aasha
Indhaha iyo waxaas waa diyaar, laakiin wadnaha iyo naf bixis ma ku jiro.
Okay, su-aasha kale waxaa ku leedahay Muniir, dadaa kugu xiran oo role model adiga aa u tahay oo yacni kugu xirnaan jiray oo YouTube-kaada ku xiran oo kula socda oo waxyaabaha qaar kaaga dayda.
Sax. Sax.
Dadkaa kugu xiran social media, ma jirtaa dartood waxaa uga tagtay oo aa u hurtay? Mathalan oo kale, tusaale haddaan ku siiyo, waxbaa isleedahay adiga samey soma dartooda uga tagtay dartaa dadkaas ma jirto?
Inaa qanciyo kale iyaga.
Ha, aa istiri.
Yeah, because iyagaa ku qancaya maadaama joojinayso.
Ha. Adi laakiin way kula fiicnayd, laakiin dartooda uga tagtay.
Laba marxalada oo kala qaadaa taas. Markaa media ku cusbaay ha, hadda laakiin maya. Sababtaas isu dhahay waxay tahay markaa media ku cusbaay oo kale waxaa ku dadaali jiray qof walba inaa qanciyo, like inaan like labiskayga xataa sometimes dartood u bedelo. Ewel nin iska wareego, kaba dacas iska wato, magaalada iska gala ahaan jiray, laakiin bini aadanka ma wada qancayaan. Hadda la joogo qof inaan qanciyo ma ku dadaali, like dartood qof aa u joojina mal wixii ilas wixii kow caqli waa leeyahay, laba qaangaar waa ahay, saddex mawaalni, macnaha shuruudihii qofkii laga rabay oo dembigiisa loogu qoraya dhan waa buuxiyey, sax?
Sax.
Wixii qalad eh waa aqaanaa, wixii saxina waa aqaanaa. Qof dartiis waxba muu sameeyey.
Haddadaan.
Ha, wixii qaldan like waa iska ilaaliya, wixii saxna waa sameeya. Haddii qof kale ay dhibayso waxba miiga galay. Wixii saxna haddii qof dhibayso ama waxaa sameynaya qof dhibayso, like wax pressure saaid ma isku saari.
Okay, su-aasha adigu jimcaayda.
Sax.
Ma fahamta su-aasha?
Iyo su-aasha waa fahmay, just taageerahaaga aduu qancinaysto oo kale wax ayaga dartooda iskaga dhaafto maaha.
Dadaa role model ku ah.
Right, yeah, ha.
Kaas.
Sax.
Wax dartooda uga tagto ma u tanaasushay adoo ayaga fiirinaya, qancinaya?
Maya wallaahi, horta qanaacada bini'aadanka dhanaa qancinaya hadaa waa daali adan fahanta. Marka dad qaarna waa laga yaabaa just adiga maxaa la leeyahay role model inay kugu noqdaan, sababta kugu noqonayaan qof wanaagsan inaad tan fahanta, laakiin qof xun haddaad qof makugu dayanayso, laakiin
Role model waxaa laga dhigtaa qof sida uu yahay u nool, laakiin qof dartaa iskaga dhigdhigaya aduu ku khaldaya un.
Marka ani ahaan maya, ma sameyn.
Ma samaysid.
Yeah.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay adiga Muniir, maanta haddii awowga lagu hor keeni lahaa maxaa dhihi lahayd? Maxaa dhihi lahayd? Ama hadal dhiirigelin ha ahaado ama wax ka codso ama wax cun. Maanta awowgaa baa lagu hor keenay, maxaa dhihi lahayd Muniir ahaan? Ma adagtay su-aasha?
Oh my God, like kumanaan erayaa jiro oo haddana afka aan ka cabiri karin. Like I don't know, just waa iska waa fiirin lahaa oo like waaliyo kale naqan lahayd. Like I don't know, oo haddaaba naxay be. No, I don't know, ma garanay, ma ogi waxaa dhihi kara wallahi, for real.
Ma cabiri kartid, hadalka ma cabiri kartid. Okay, su-aasha adaa iska Cayda.
Sax.
Haddii maanta lagu hor keeno aabaha laan role model lagu yahay, maxaa dhihi lahayd?
Oo maxaa dhihi lahaa? As waxaa ka codsanaya mise anaa hadal aniga soo baxaa?
Hadal, codsi, dhiirigelin.
Just ani ahaan waxaa dhihi lahaa waxaa waaye like inaa hal meel aan ku wada noolaan saad misle nool, ma fahanta? Aniga asna loo mara like is aragne. Marka waxaa ka codsan lahaa just inaa hal meel ku wada noolaan.
Saasaa dhihi.
Yeah, saasaa dhihi lahaa.
Okay, sorry, waa ku xunaa Muniir. Su-aasha ugu dambeysay waaye, dadka kugu xiran Tala ahaan maxaa siin lahayd?
Ah, way badan tahay, laakiin waa soo kooban.
Ani xataa waa ku jiraa dadkaas kugu xiran.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way badan tahay. Waxaa dhihi lahaa wax saa'id u badan waay. Wax hadda oo hal su-aal inta lii weydiiya jawaab kusoo koobi kara ma aha, laakiin waxaa ugu muhiimsan, kow, cibaadada ku dadaal. Taas muhiim waay. Like wax walboo kaa xaniban iyagaa toosi doona. Labo, qofka aad tahay iyo sida aad tahay u noolow. Midda saddexaad ugu dambeysa, weligaa ha ku fikirin inaad qof laqdabaysid. Dadka adig kugu maqan oo ku laqdabayn doona, haddii aad daacad tahayna, iyagay laqdabadooda ku laaban doontaa. Intaasaa ugu muhiimsan. Ilaa wax badan way jiraan, laakiin intaasaa ugu muhiimsan.
Soo koobi lahayd caada.
Anahan waxa dhihi lahaa horta waxaa waaye, like, never give up, ma fahant? Just aysan inaysan isdhiibin. Dad qaar waxaa inay hami ay leeyihiin oo kale, just like maxaa la qof caabi camal ugu weeye, laakiin mar walba adiga haddii hami aad leedahay, ilaa hamigaas aad ka achieve garaysid, weligaa isdhiibin. Saasaa dhihi lahaa.
Su-aale intaas ku dhamaadeen.
Adigaa isdhiibin.
Walaahi way jiraan nolosha maalmo adag. Insha Allah waxaan rajeynaa kuwa ka gudbo oo riyooyinkooda rumeeya Allah naga dhiga, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa YouTube-ka. Horta adaa ku cusub caayada kuma
Ani joodarigii ayaa laada joodariyaa wadaa.
Kursi daadiya, kursiyaa dhex dhiganaya baasha.
Adaa ku cusub, insha Allah kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad walaalkay. Insha Allah ma noqon doonto markeena koowaad, markii labaad, insha Allah.
Insha Allah.
Allah kuma dhigo.
I can guarantee 100 and plus aa ka dambeysa, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Sida quruxda badan aa muuqaalkan u daawateen, like-ta aa u saarteen, kuwa kalona aa u soo saarteen, waa idinkaga mahad celinayna.
Insha Allah.
Qof weyn, laakiin qof weyn waxaa la yaab eh, qof weyn oo meel taleefankiisa kamid ay gaduud tahay weli aa subscribe saarin, wixiina iska daawanay.
Muuqaalkan
Baasha cadee, baasha cadee.
Haddaa muuqaalka soo gaarto, waa ku mahadsan tahay. Videoga like saar, commenti kasoo bixi ra'yigaaga iyo dadka kale u baahan tahay inaan soo qabano barnaamijkan, iyo sharena u dhaha asxaabtaada, subscribe soo saar. Insha Allah waxaan rajeynaynaa 100,000 inaan dhaqso ku gaarno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa muuqaal ka lamida ku kulmi doona asxaabta, waxaa idin leeyahay peace and love, bye bye.